Salaane waa sidaa iyo sidaa iyo nin le baa layidhi. Nin walba milgihiisaa ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Noli anugu weligaan hadalkii waan iska daayayo, xafladahana ma imaado. Haddaan isaado muxaafid wanaagsan noqo, si fiican u hadal, si alla wax noqota, waxaa mucaarad baa laga soo saaraa. Anaan uga jeedinba. Waxaan islahaa marka laga sheekeynaya Axmed Ismaaciil Cabdi, mala haddii arrimaha dhaqankiisa laga sheekaynayo, ninkii la xaadirinaya adigu noqonayo. Markii Boqor Maxamuud Cali loo yeeray ya inay wax weyn khaldameen baan garta. Dee boqorku waa Habar Jeclo, laakiinse bergaweyn baanu jinsiyada siinay. Garowe iyo xaggaa iyo buu nagaga maqnaa. Marka taariikhda inaad naga candadowshaan waxaa ku gatay markaa taada boqorka horta ha ka sheekeeyo. Hadda ku noqon maayo inta dhaqanka un haddaan ka hadlo oo kooban. Axmed Ismaaciil hooyadii waxaa la odhan jiray Mulaaxe Ibraahim. Hawdkana kuma dhalana, Caynabuu ku dhashay. Islaam Bara Cabdullah baa dhashay. Abubakar Cabdulle, sorry, Abubakar Cabdulle. Faraca ugu dheeruu leeyahay kalena waxa weeye waa Biciide iyo Dhulbahanti oo Mulaaxe iyo Ibraahim kala dhalay. Inaan ugu badno dee waxa weeye markuu lamaxlamaxdii sheegi waayey intaa Maxamuud Xaashi sheegay. Markaa waxba halkaa kusii noqon maayo taariikhda wixii dhaqanka ah. Isaga iyo saaxiibkii, Allah u naxariistay labadaba, Maxamuud Saalax Nuur Fagadhe. Fagadhana hooyadii Caanood baa la odhan jiray. Waatay doonaysay haddii aad leeyahay xaajiyadu ina Caanood baa la odhan jiray. Islaan Muuse Ismaaciil oo haddii aan laga leeyahay Cabdallah Xaamid oo Dhiiriya aadana baa dhashay. Iyaga labadoodaba taariikhda markii dhaqanka laga hadli doono waktigoodaana wixii haddii aad waxaan isleeyahay dee rag badan baa iga weyn, laakiinse xagga dhaqanka iyo taariikhda waxaan isleeyahay rag badan oo waaweyn baad uga badisaa. Dee hadda Cali Khaliif baa abtigay baa kaftama, wuxuu yidhi Hargeysa daadana waa laga necab yahay. Markuu caya yidhi Jamaal Cabdinaasir berigii laga sheekeynaya Cali Waran Cadde ina yaroo ariga raacaana. Horta inaan ciidamadaada ogolayn Jamaal Cabdinaasirkii shalay ahaa. Anigu waxaa soo halgamaahe laga sheekeynayana ka sheekayn maayo. Aniga taariikhda anigu SSDF t baan ahay, waa la wada garanaya, rag badan baanu isgaranayna. SNMtana shiica nagu soo kordhaan u aqaanay berigaa khilaafna dhex dhigto markii la dhan lagaga dhawaaqo inamadeegeera ay joogaan. Somaliland ragga ugu qoraalka fiicnaa raggii SNMta ahaana Boobe Yuusuf Ducaalaha, inkasta inaado talow dadka nool miyuu ka baqaayo taariikhda qofku markuu dhigto buu sheegaa, laakiin rag badan oo hadda nool hadduu taariikhdooda sheegi lahaa iyo halgankii waxay ku lahaayeen, waxaase haddaa talow miyuu ka baqaa, muxuu wax badan u qori waayo. Laakiinse dee markuu qofku dhinto wax xun lagama sheekay, isaguna inta wanaagsan buu ka sheegay. Raggii ugu qoraalka badnaa marka shirarka la fadhiyo Boobe Yuusuf Ducaale, ninkii la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistee, Siciid Cali Giir oo mar walba wax qori jiray, waan xasuustay inay wax aada u qori jireen, nin la odhan jiray Aada Saxar, Axmed Ismaaciil, raggii wax qori jiray aada iyo aada wax u qori jiray bay ahaayeen. Axmed Ismaaciil aniga markii igu dambeysay Ceelafweyn ayuu noogu yimi, berihiisuu kaaga dambeysay.
Markii shirkii Boorama loo kacayey, halgankii markii lagu jiray, dhowr jeer buu noo yimi isagee rag kale. Waxaan xasuustaa maalintii igu dambeysay, maalin waxaanu ugu qada karinay oo habeenkiina u hoyday guri Maxamed Xaaji Ducaale, Allah naxariistay, Maxamed Xaaji Ducaale kaftamayeen. Annagu raggaa iska dhegaysanay un baanu hayna. Markuu waraystay baa layihi, wareedhe Maxamed Xaaji Ducaale, haddii waxaaba meel loo wado buuqan faraha badan ee SNMta, Axmed adna ragga waaweyne, haddii alaba raggii soo halgamaya ilaa iyo haddii alaba leeyahay xornimadii soo halgamaatee, askarta yareere buuqaysa hadba qaar inoo xidhi, qaar tolaay, qaar haddii ala mucaaradada faraha badan, maxay maxaad haysaa, sideese wax u socdaa? Wuxuu yidhi meelun baa wax loo wada jidaya korintoodii. Nin baa yidhi buu yidhi korintoodii kala celintooda nagaga darano. Aniga ee rag ka mida buu yidhi, ragga inaanu halkan ku jirno qayb badan oo ka mida kala celintooda waqti badan nagaga lumaa buu yidhi. Marka waxaan ka xasuustaa inuu raggii mar walba wax isu jiidayay ahaa hadalladii ay Maxamed Xaaji Ducaale, Allah naxariista, labadaba ay isweydaarsanayeen. Inkastoo anigu ardayga SDF tana joogay, SNM tana joogay, anigu fulayaashii baan ahaa, sidaa xisina kaalay ma jirin, dagaal badanna maan gelin. Haddii aan intaa ka gudbo, Cali Khaliif un baan doonayaa inaan kelmad idhaahdo. Abtiga Cali Khaliif, abti Sheekh Ismaaciil ninkaa la yidhahdee diintaba hogaamiya, waa bicidu ka dhashay, ganacsatada ugu waaweynee reer Hargeysu ah, waa la wada garanaya. Markuu diinta bilaabay waxaan waa ninku waa waashay, horta hala xidho. Waxaa wanaag wadana wax ka wanaagsan horta ma jirin. Anigu waxaa isla horta qoladii abtiyaday waxay odhan doonaan Cali waa ninka leeyahay Somaliland iyo wadahaye hala xidhay odhanaya, horta haddaan lagu xidhin waa naga tol wanaagsantay. Waxaan la hubaa inaad wax wanaagsan wado. Haddaad se wado, waxaan leeyahay halgankaa aada wado ee ardayda Somaliland wada waa wax wanaagsan, waad ka midha dhalin doontaa. Haddaanad ka caajis sidaa Sheekh Ismaaciil baad ka midha dhalin doontaa. Waxaad wadaana waa wax wanaagsan, waxay u baahan tahay dulqaad. Dee hadduu Sheekh Ismaaciil maanti aanu war hala xidho ninkii waa kaawaashay, hadduu carari lahaa, ninka mabda adag wadaa wuu adkaystaa. Horta abta adkaysa, wax wanaagsan baad wadaa. Dee Cali Garaad ba haddii aan leeyahay laaya garaad baanu waa loo waataan u soo noqonnay, waa lagu soo noqon doonaa wixii wanaagsan aad wado. Wax badan haddii aad saluugtana, Somaliland waa la wada leeyahay. Halgankii aanu wadnayna raggii ugu wanaagsanay ee Axmed Ismaaciil iyo ka mid ahaayeen midhahoodii may goosan, raggii caqliga lahaa may goosan, raggii mujaahidiinta ahaa ee ugu wanaagsanaa, saraakiisha ugu wanaagsan ma goosan. Laga yaaba nacasiyadii iyo kuwii khilaafka badnaa inay hoggaanka in badan u qabteen waa laga yaaba, laakiin inama wanaagsan baa u kici doona. Foundationka haddaan kusoo noqdo, malaa wuxuu u baahan yahay Axmed Ismaaciil, maadaama aynu garanayno waktigiisii iyo naftiisii iyo uu geliyey dalkan iyo halgankiisii, waan hubaa inuu abaal u leeyahay in loo abaal gudo. Ubadkuu ka tegayna inay tahay Somaliland oo dhan. Maanta waxaynu u baahan nahay malaa halka kan in khudbad badan laga jeediyo, waxay u baahan tahay in la yidhahdo waxaasaanu bixinaynaa.
Geeli ku dhawaaq geeli.
Dee horta hadday lacag tahay, anigu dalka werwaraba kama qabo. Waxaba laygu lacagtii inta isbuuxisay kabadhadii jiir baaba cunay. Kol ayaa dhow inoo furfurmi doontaaye. Ninkaa baanka haystan anigu nin wanaagsan baanu aqaanaa, inflationkii siduu u dejiyey, khayr Allaha siiye. War bahasha jiirka un ha laga ilaaliyo, suntii ha loo doonaan leeyahay. Dowladdana waxaa odhan lahaa, haddaydan cid kale abaalgudaynin, bal Axmed Ismaaciil iyo raggaa dalkaysi noloshiisii oo dhan geliyey foundationkeeda iyo lohda kolay Maxamed Kaahin way iga dambayn doonaane, wax muuqda kaga dhawaaqa halka kan, wax muuqda. Wixii ilka gooyaan indhagooyaan baa ilka gooyaan baa la yidhi, wax fiican kaga dhawaaqa. Annagu lacagna ma haysano. Qoladayda salaadiinta ah markii dowlad adag oo haddii aan laba leeyahay dalka hoggaanka u qabatayna, waxaanu ku tashanay Yaa layna ka garanaya waxaynu cunno waanu naxnay salaadiintayadii intii dowladda joogtay. Marka xoogaagaygana waanu jicsanano, lacagna naga sugi maysaan. Hadda halkan kaga yaboohi mayne. Anigu xoogaa geela baan leeyahay, 30 halaad baan formatiga kaga dhawaaqaya. Aad iyo aad u.